Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay sheegayaan in hooyii laba carruur oo ay dhashay ay ku dhinteen dab xalay ka kacay gurigooda oo ku yaala xaafadda Cabaaye ee degmada Gacan Libaax. Abbaara 10kii subaxnimo ayaa dabkani uu kacay, waxaana u gurmaday ciidamada dabdamiska ee magaalada Hargeysa, waxaana sida la xaqiijiyey dabkan laga soo badbaadiyey afar carruura. Ciidamada booliiska degmada Gacan Libaax ayaa la wareegay meydadka, waxaana ay bilaabeen baaris ku saabsan habka dabkani uu ku kacay. Bulshada ku nool Somaliland ayaa sidoo kale ciidamada dabdamiska waxay fareen in digtooni badan ay ka galaan dababka xilliyada habeenkii, halista uga imaan kartana ay ka feejignaadaan, in habeenkii la damiyo leerarka lana aaso dabka guryaha lagu isticmaalo, sidoo kalena la dhigo meel ku habboon, iyo in laga taxadaro wax kasta oo keeni kara dab inuu kaco. Marar badan Somaliland deegaanadeeda waxaa ku soo laabtay dababka qabsanaya guryaha, suuqyada iyo goobaha kale ee muhiimka ah, waxaana aad loo wada xasuustaa in suuqii weynaa ee Waahan uu ku basbeelay dab qabsaday, waxaana inta badan ay yihiin kuwo ka kaca koronto iyo wax la mid ah, iyadoo bulshadu dhankooda feejignaan dheeri ah aysan muujinaynin. Waxaa Somaliland ay sheegtay inay bilaabayaan fariimo wacyigelin ah oo bulshada looga digayo inay ka feejignaadaan dabka khatarta ah ee galaafta nolosha, hantida iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.